Tobanka dambe waa gebagabadii iyo khatimkii iyo sagootiskii bisha wey, waa sagootiskii. Nabigeennuna wuxuu lehy sal lla alay waslam, acmaashu waa khatimka waay. Maxaad ku khatimtay bishii haddaad soo dadaashay? Maxaad ku gebagabaysay oo kuugu dambeeyey? Cimrigeeda haddaad dadaashay, maxaa kuugu dambeeyey? Cimrigu muxuu u dambeeyey? Maxaa camal kuugu dambeeyey muxuu ahaa? Alumuur bilkhawaatiim, khaatumadu waa muhim. Sidaas daraaddeed inuu dadaalkeennu bato, juhdigeennu bato, innagoo nabigeenna Moxameda ku dayanayna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa kaleeto, walaalayaal, muhima tobankan dambe acmaasha qaaliga ah, mar walbana qaaliga ah, laakiin tobankan dambe qaaliga sii ah waa ducada iyo addoonku inuu isbihinbihiyo, inuu rabbigii isu oohiyo, inuu gacmaha u taagto, inuu baryada badiyo, sujuudda ku baryo, taagnida ku baryo, fadhiga ku baryo, jiifka ku baryo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala cibaadaadka loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida baryada. Bal nabigeennu sal lla alay wasalam cibaado oo dhan wuxuu ku koobay baryaduu ku koobay. Adducaa huwa alcibaada, baryada iyada unbaa cibaada ah buu nabigu uri sal alla alay wasalam, iyada unbaa cibaada ah. Kullamaa addoonku baryadiisu badato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka kale waa uga dhow yahay. Albaabada Ilaahay garaac, danahaaga u gudbiso, duruufahaaga u sheego, baahidaada sheego, si tadaruc iyo isbihinbihin ku jirta u sheego. Caaisha umulmuminiina radia allahu tacaala canhuma, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, haddaan waafaqo leylatulqadriga maxaan dhahaa? Nebigu sal alla alay wasalam salaatuka ma dhihin, sadaqana uma tilmaamin, qur-aan akhrisna uma tilmaamin, kulligeed waa acmaal waaweyn. Laakiin nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaad leylatulqadri waafaqdo hee maxaan dhahaa? Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaad tahay midka cafinta badan oo addoommadiisa saamaxa, ee Rabbiyow iska kay cafi, Ilaahuw isaamax oo dembigayga dhaaf oo ceebtayda astur oo cadaab iga ilaali. Saa u bari buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Marka baryadu habeenadani waa cibaadaadka aadka weyn bay ka mid tahay. Waxaan meesha ku jira sidoo kale cibaadaadkii kale, sadaqaadkii waa qaali, qur-aanka akhriskiisii waa qaali, cibaadaadkii kaleete la waday waa qaali, laakiin waxa weeye kuwani si gooni ah ayay nusuustu u tilmaantay inuu nebigu sal lay slam mudnaan khaasa siin jiray. Tobanka dambe aynu dadaalno oo aynu sahay qaadanno oo aynu khatimkiiyo khaatumada hagaajinno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Lacalla walacasa, lacalla wacasa, waxaa dhici karaysa inay tahay tii kuugu dambaysay. Hoosta ka xariiq, hoosta ka xariiq, waxaa dhici karaysa inay noqoto 10 bisha Ramadaan, haddiiba Ilaahayna gaarsiiyo, 10kii bisha Ramadaanee kuugu dambaysay inay noqotaa dhici karaysee. Ha moogaanin, hana nacasoobin, yayna kaa hoos bixin. Dadaal iyo juhdi bixi, kana sahay qaado biidn illahi tabaaraka wa tacaala.